Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Puntland oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana Somaliland, islamarkaana ay ku qabsanayso deegaanada gacanteeda ka maqan. Ra-iisul wasaare Xamsa oo kulamo xasaasi ah la qaadanaya taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ku dhawaaqista golaha wasiiradana war ayuu ka soo saaray. Dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub ayay u gudbisay fariin ku aadan ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gudaha wadanka Eritrea. Arrimaha looga hadlay iyo codsigaasi waxa uu yahay ayaan xog idinkaga haynaa. Yaasiin Farey waxa uu fashiliyey dhibaatooyin ba-an oo lagu hayo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Yaa ka dambeeya dhibaatadaasi? Ma Rooble, Farmaajo mase Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa cusub Xamse? Halkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Dowladda Shiinuhuna waxa ay ku biirtay gulufka ay wado Kenya iyo dalalka boobka ku haya Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanku waxa uu hor istaagay in uu dhageysto akhbaar ku aadan dhibaatada Soomaaliya xilligan lagu hayo. Intaad daawateen waa qayb ka mid a qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaas oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka si ay wararka kuusoo gaaraan wararkeena. Sidoo kalena dhinaca kale page-keena Facebook ee isla dhambaalka wararka ayaad nagala socon kartaa. Daawada, aanu ku bilowna, maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyey in xoog iyo xeelad intaba uu doonayo inuu ku qabsado dhulka gacantiisa ka maqan ee gobolada Sool iyo Sanaag, islamarkaana ay ku fadhido Somaliland xilligan. Waxaa intaasi sii dheeray qeybo ka mid oo gobolka Togdheer, gaar ahaan aagga magaalada Buuhoodle, halkaasoo ciidamada Somaliland ay deegaano dhowra kala wareegeen Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa waxa uu shaaciyey in aynan Puntland ogolaan doonin in taaka ka mida ciideeda ay sii maqnaato. Waxa uuna sheegay in ay qabsan doonaan guud ahaan deegaanada kala duwan ee gacantooda ka maqan. Dhigiisa arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayuu sheegay inay ka wada hadleen laba arrimood oo muhiim u ah labada dhinac, kadib markii sida la xaqiijiyey ay taleefonka ku wada hadleen. Dowlad goboleedka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday dadaalo ku aadan sidii uu mar uun dib ugu qabsan lahaa magaalada Laascaanood, degmada Taleex iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan aagga magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhinaca Nugaal xiga. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Puntland ay tababartay ciidankii ugu badnaa sanadihii lasoo dhaafay ee uu hogaaminayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo tababar ku qaatay xerada Xorgoble ee duleedka magaalada Qardho ee gobolka Bari, islamarkaana loo diyaariyey in ay xoojiyaan howlgallada nabad ilaalinta ama nabadda lagu sugayo ee deegaanada kala duwan ee Puntland. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa inay xiisad ka abuurto deegaanada dhaca xuduudda labada maamul oo markii horeba dhibaato colaadeed ay daashatay sanadihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa kulan xasaasi ah lale taliyayaashii ciidanka qalabka sida, kuwaas oo looga yeeray xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo weliba maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay hadalhayn ballaaran oo ku aadan in xilka qaadis la sameynayo. Ku dhawaaqista golaha wasiirada ayuu war ka soo saaray sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kormeelay maantay qeybo kala duwan oo ka tirsan xarunta uu xafiiska ra-iisul wasaaraha uu kula kulmay shaqaalaha iyo howlwadeenada kala duwan ee ka howlgalaya, isagoo ku wargeliyey in haba yaraatee aanan jiri doonin cid shaqada laga cayriyo oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna shaqaalaha ku wargeliyey inay hawshooda sii wataan. Intaasi kadib waxa uu taleefonka kula hadlay islamarkaana uu ballamiyey taliyayaasha afarta ciidan ee qalabka sida ee qaranka, kuwaasoo ay ka wada hadlayaan arrimaha ammaanka iyo sida loo wadaya shaqada dowladda. Waxay xogtu tilmaamaysaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu saraakiisha ciidanka kala hadlayo sidii ay u laba jibaari lahaayeen shaqada ay hayaan, iyagoo aan ka walwalaynin in xilka qaadis lagu sameeyo. Golaha wasiirada cusub ee dalka ayuu ballan qaadaya in aanan sameyn doonin xilka qaadis, marka laga reebo madaxweynaha oo awood dastuuriya u leh inuu taliyayaasha ciidanka qalabka sida uu xilalka ka qaado, isagoo adeegsanaya awoodiisa gaarka ah ee taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ballan qaaday in uu dadejinayo ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada dalka oo xilligan la aaminsan yahay in goor hore la diyaariyey, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu gacanta ku hayo.
Waxaa soconaya dadaalo badan oo ay wadaan siyaasiyiin iyo xubno kala duwan oo ka tirsan dowladdii waqtigeedu ilaaday, kuwaasoo ku dadaalaya sidii mar un ay kaga soo dhex muuqan lahaayeen liiska golaha wasiirada wadanka ee gacanta xilligan uu ku hayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana ah xildhiba waa wasiiro u badan xisbiga talada haya ee UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo kolkii hore ballanqaad loo sameeyey qaarkood. Dowladda Soomaaliya ayaa Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobeyba kala hadashay qorshe la xiriira ciidankeeda kaga maqan gudaha wadanka Eritrea, si loo soo daabulo ciidamada dowladda ee kumanaanka gaaraya kuna maqan gudaha wadanka Eritrea, islamarkaana loo helo tillaabooyin diblomaasiyadeed oo la qaado horseedi karana in ciidankaasi iyadoo madax furashada laga bixin dib loogu soo celiyo dalka. Ayay dowladda Soomaaliya la kaashanaysaa saraakiil ka socota Midowga Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Dhaqaalaha ku baxaya soo daabulidda ciidankan, haddii ay adeegsanayaan diyaarado dowladda iyo saaxiibadeed iyo haddii ay maraakiib ku daabulayaan intaba, waxa ay ka mid yihiin arrimaha gaarka ah ee dowladdu ay doonayso inay la kaashato saaxiibadeeda caalamku ay ugu horeeyaan Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika, oo la aaminsan yahay in asagana saraakiil ka mida fariintan loo diray. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in dowladdu ay la wadaagto daneeyaasha Soomaaliya in ciidankan ay yihiin kuwo dowladda u adeegaya, aan ahayn kuwo shaqsi gaara uu leeyahay, iyo sidoo kale in dowladdu ay dalbanayso in dhaqaalaha laga caawiyo, maadaama ciidanku uu aada u badan yahay, sidoo kalena wadanka dhaqaalihiisu uu liito, xaalad abaareed iyo mid colaadeedna uu ku jiro. Yaasiin Farey ayaa fashiliyay dhibaatooyin gaara oo xilligan haysta hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, taasoo lafdhabar oo ah guud ahaan hay-adaha ammaanka ka shaqeeya ee wadanka. Hay-adda sirdoonka oo haysa macluumaadka iyo sidoo kale xogaha iyo tababarada iyo qaababka ay tahay in loo raadiyo xogaha cadowga dibadda iyo gudaha ayaa markaana wajahaysa culays gaar ah, islamarkaana ay kaga duwan tahay hay-adaha kale ee dowladda. Miisaaniyadda dowladdu ay leedahay, islamarkaana bajetka loo dejiyey hay-adaha kala duwan oo ay ka mid yihiin hay-adaha qeybaha ciidamada qalabka sida, wasaaradaha iyo sidoo kale hay-ado kale oo dowladda hoos yimaada, ayaa waxaa la xaqiijiyey in miisaaniyadda sanadkan ee hay-adda sirdoonka qaranka in hoos loo dhigay, islamarkaana la gaarsiiyey heerkii ugu hooseeyey intii sanadihii lasoo dhaafay ay shaqeynaysay. Yaasiin Farey ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda waxa uu weydiiyey sababta hoos loogu dhigay miisaankii iyo ahmiyaddii hay-adda sirdoonka qaranka, maadaama ay u baahan tahay dhaqaale dheeraada oo ay ku fangarayso raadinta xogaha muhiimka u ah ammaanka qaranka. Waxuu sidoo kale uu muujiyey in dhibaatooyinkan ay ahaayeen kuwo ay ku daba jireen muddo intuu ahaa taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya, balse waqtiguu u saamixi waayey, taasoo muujinaysa in awood ahaan xilligaas uusan Yaasiin Farey dabagal gaar ah iyo la xisaabtanba uunan la hortegi karin wasiirka maaliyadda oo asna si toosa u hoostagayay madaxweyne Farmaajo. Xilligan uu la wareegay hawsha hay-adda sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo asnaha xildhibaan hore, ayaa waxaa markaan Yaasiin Farey uu golaha dhexdiisa ka bilaabay olole uu ku difaacayo hay-adda iyo xuquuqda ay leedahay ee ku aadan dhinaca dhaqaalaha, taasoo muujinaysa in xilligan ay isbedeshay aragtidii siyaasadeed iyo midii ciidan ee uu qabay Yaasiin Farey. Dowladda Shiinaha ayaa ku biirtay gulufka ay wado Kenya, islamarkaana u muuqda inuu yahay mid ka dhana madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale kheyraadka wadanka. Arrin akhbaartaasi ku saabsanna waxaa iska dhagatiray islamarkaana cayriyey muwaadinkii keenay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Jeke oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa baarlamaanka hor keenay su-aal ku aadan sababaha la isku weydiin waayey dhibaatooyinka ka socda xeebaha iyo biriga Soomaaliya, islamarkaana shisheeyuhu uu ku daabulayo kheyraadka dabiiciga ee ku jira wadanka, kaas oo malaayiin dollar mar walba laga daabulo, islamarkaana maraakiibta caalamku ay ka dhigteen isha dhaqaale ee ugu weyn ee dalalka horumaray ay ku xoojiyaan dhaqaalahooda. Tillaabadaas oo uu tilmaamay inay u baahan tahay in golaha sharci dejinta wadanku ay la yimaadaan hab ay tahay in looga hortago. Halkaa markuu hadalku uu marayay ayaa waxaa hor istaagay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ku tilmaamay in xildhibaanku uu gees maray mowduucii laga hadlayay, islamarkaana wuxuu amar ku bixiyey in codbaahiyihii uu baarlamaanka iyo bulshada Soomaaliyeedba uu kala wadaagayay aragtidiisa in laga xiro.
Inkastoo miisaaniyad iyo arrimo maaliyadeed laga hadlayay iyo su-aalo weydiin wasiir, haddana arrintan ayaa muhiimad weyn u lahayd guud ahaan howlaha qaranka iyo sidoo kale miisaaniyaddaba, maadaama dhaqaalo laga qaado maraakiibta, sidoo kalena qaarkood ay haystaan shatiyo lagu canshuuro. Waana mid aan ka muuqan miisaaniyadda iyo jaantuska lacageed ee la horkeenay baarlamaanka, arrintaas oo ah midda shakiga gelisay xildhibaankan oo doonayay inuu helo su-aal waafi ah oo kaga timaada wasiirka maaliyadda, sidoo kalena doonayay inuu horseedo in su-aashaasi ay noqoto mid heer qaran looga jawaabo, maadaama dhibaatooyin ballaaran ay ka socdaan dalka. Dalalka arrintaasi qeybta ka ah waxaa ka mid a wadanka Shiinaha oo u muuqda xilligan in uu janjeero sidoo kale dhinaca Kenya, islamarkaana xeebaha Soomaaliya ay kaga sugan yihiin in ka badan 30 markab oo ah maraakiibta waaweyn, islamarkaana dunida in ay ka kalluumaystaan oo xeebaha adduunka ay isticmaalaan mamnuuca ka ah. Arrintaas oo la tilmaamay inay qeyb ka tahay xaalufka ba'an ee lagu hayo dhaqaalaha badda ee Soomaaliya. Kenya waxay sidoo kale waa Shiinuhu sidoo kale waxa uu garab taagan yahay Kenya oo uu ku boorinayo inay laba jibaarto dadaaladeeda ku aadan waxsoo saarka dhinaca badda ee shidaalka iyo kalluunka, isagoo la aaminsan yahay inuu isticmaalo xeebaha ay Soomaaliya iyo Kenya isku hayaan, gaar ahaan badda Soomaaliya loo xugmiyey oo dowladda Shiinuhu ay dooneyso in ay Kenya ka gacan siiso soo saarista shidaalka iyo ka faa'iideysiga kheyraadka badda ku jira gunteeda. Guud ahaan daawadeentaas waxaa ku dhan warka uu kaga imaanaya Dhambaalka Wararka ee nabadgeliyo.